Hadday saan socotona dadka waana maqlayaan, aqalka sare, aqalka hoose, madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo, ra'iisul wasaare Xamse wuu maqlayaa, guddoomiyaha baarlamaanka wuu maqlayaa, guddoomiyaha gobolka wuu maqlayaa. Aniga anaaba yaabayba, waxaa la yidhi: "War meeqa carruuraad leedahay? War meeqa naagaad qabtaa? War qabiilkaada yaawe?" War qabiilka 69-kan duuga. Aniga waxaan cabasho ka nahay annagoo ah macallimiintii soo halgamay oo 13-kii mariiqaysa ayna qaadatay Xasan Sheekh uu noo qoray $100 oo intaas shaqaynaynay, xataa 100-kaas dollar 8 bilood inta sugno oo aan waayno ayaa waxaa nagula sii jiray iskoolka la yidhaahdo Allahida oo madaxtooyada agteeda ah. Weliba annagoo lacagtaas qaadanayna ayaan waxaan u geli jirnay saf, dad gaajo haysa camal ayaan saf u geli jirnay. 8 bilood naga maqan tahay, 8 ayagoo maqan saf ayaan gelaynay. Safka markaan galno ayaa waxaa nala siinayaa 300, waxaa nagala reebayaa 500. Saas ayaan ku sabraynay oon ku shaqaynaynay. Waxaa nala marsiiyey haddana annagoo intaas sabarkaas leh, waxaa la yidhi: "Waxaad tihiin idinka shaqadiina waa dhammaatay, World Banki ay heedeen saanaheeda." Annaga World Banki shaqo kuma lihin, Maraykanna uma shaqayno, dowladda Soomaaliyana u shaqaynaa, wasaaradda waxbarashadaan ka tirsannahay. Annaga maaha in nala yidhaahdo waxaad tihiin World Bank. Annaga ma codsanin meel, wasaaraddan ka tirsannahay. Dadkana maqlaayo, madaxda dowladda ugu wan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, asoo macallina oo yaqaano macallin hay-abad uu leeyahay iyo waxa uu leeyahay. Koow asaan ku shaqo bilaawaya. Laba, waxaa ku xigto wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir. Waadna maqashee, waadna dhegaysataa. Xasan Sheekh wuuna maqlaa, ra'iisul wasaaraha waana maqlaa, guddoomiyaha baarlamaanka wuu maqlayaa, guddoomiyaha aqalka sare wuu maqlayaa, guddoomiyaha gobolka Madaale wuu maqlayaa. Maahan in nala fiirsado. Haddii aad saas yeeshaan, Allihii abuurtay ayaan u dacweynaynaa, Rabbi ayaan u dacweynaynaa. Waana dulmiseen. Adulmu dulumaatu yowm alqiyaama, rasuulka alayhi salatu wasalam. Dulmiga wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha yowma qiyaama ayuu ka mid yahay. Walaalayaalow, dadkii waddanka hogaamiyaa tihiin, idinkaa laidin su'aalayaa. Xadiiska rasuulka wuxuu ahay: "Kullukum raaci wa kullukum can mas'uula raaciyati." Idinkaa laidin su'aalaya qiyaama, idinkaa nala fiirsinaya dulmiga aadna gashaan, idinkaa laidin dabaalmaya. Annagana Rabbi ina abuurtay oo idinka idin abuurtay ayaan u dacweynaynaa insha Allah. Habeenkaan soo kacaynaa, salaatuleyl baan tukanaynaa, waan baryaynaa: Ilaahayow, kuwa nagu taagan Rabbiyow naga qaba ayaan leenahay annaga. Intaas markaan saas ayana waxaa nala marsiiyey. Haddana waxaan tarnay CID aan tagnay, warqadaa naga qaaday, faraa nagala qaaday, waa nagala qoray, waa ka tagnay. Waxaa nala geey shaqada iyo shaqaalaha, suulkaa nagala qaaday, eedikaaraa naloo sameey, waa nala waday. Waxaa nala geey gurigan oo maxaa ahay tiyaatarka agtiisa meel ay nala geey, madcabka qarankaa nala geey. Markii nala geey waxaa la yidhi, aniga anaaba yaabayba, waxaa la yidhi: "War meeqa carruuraad leedahay? War meeqa naagaad qabtaa? War qabiilkaada yaawe?" War qabiilka 69-kan duuga. Aniga qabiilka haddana sheegay 69-kan duuga inuu xasuusi maan. Markuu ilaahay ilmahaadii meeqa waaye, naagahaadii meeqa waaye, oo ilaahay kuwan oo maxay nabad sugidda ay leeyihiin, waxaa isdhahayba: "Warniyow, adiga waaba nin odaya tee, waxbaa lagu sii doonaa adlahay, maadaama ilmahaadii la qoray, naagahaadii la qoray, wax kasta lagaa qoray." Waxaan lahay: "Niyow, bal waxbaa lagu siinaya, abaalmarinaa lagu siinaya." Marka shaqada anna aan wadanay, annoo dhibkaas marnay oo dhibku shaqaynayna oo xataa go'ga nala siinaya xataa uu yahay lacagta aan qaadanayna, markay qaataan dadka annaga nagala mid ay qaataan, annaga 2 bilood, 3 bilood naga maqnaan jirtay. Saas ayaan ku safri jirnay. Marka waxay tahay kuwaan waa kuwa sabraay, annaga saan kuma safrayno. Hadday saan socotona dadka waana maqlayaan, aqalka sare, aqalka hoose, madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo, ra'iisul wasaare Xamse wuu maqlayaa, guddoomiyaha baarlamaanka wuu maqlayaa, guddoomiyaha gobolka wuu maqlayaa, muxuu ahay wasiirka waxbarashada iyo bahda la shaqaysa. Ilmaha yar yar ee wasaaradda ka buuxo waa kuwa annaga wax soo barnay, gacantaayna ku soo barnay, baataa u bilaabnay, ABC aan u bilaabnay. Haddana wasaaradda ayagaa ku aruursan. Waxay u aruursan yihiin ma ahan, waxaa waa nidaam xun bay ku jiraan. Anigii cunugii aan soo baray in la yidhaahdo: "Yaa adiga ma shaqaynaysa?" Cunugii aniga aan soo barina wasaaradda la geeyo, wax sharci qabanayo maan. Ilaahay baan idinku dacweynaynaa haddii Alla idmo, Rabbiga ayaa idinku dacweynaynaa. Waan haddaadan wax noo qaban waysaana, ballan waay, ilaa maxkamaddaas la soconina, ilaa maxkamad istaagayna. Baarlamaan baalkaana muxuu tahay banaanbaxana ma istaagi doona, xataa carruura soo qaadna, ballan waay.
Xataa sabuurdan madax soo saarna madax haddii alim, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.